Taakaanu la socdaa ragga garaadada ee la socday Somaliland, kuwa qalasyada ee kuwa siyaasiyiinta ee la socday, mid mid baan idiin aqaanaa. Dhulbahantow, yaa gaadhsiiyey saaka heerka aad taagantihiin iyo intaasoo geeri ayaa sababay? Gaaladu maxay dhahdaa? "Stitch on time saves nine." Guruuska marka uu kaa go'o ee wakhtigiisa halkiisa lagu tolo, wuxuu badbaadiyaa sagaal kaloo go'i lahayd. Guruuska hadduu go'o, kau korreeya ka ku xigana dee waa go'ayaa. Sheekadu waa sii soconaysaa ilaa dabagaabka dabageliska lagaa bixiyo. Taa macnaheedu waxaan maamaada u soo qaatay waxaa weeye, haddii ayna dhicin iidoor in aad ilan iidoor idinma qabsanin, in ay idiin geeyaan kuwa suldaama sheeganhaya iyo kuwa garaada sheeganhaya iyo kuwa siyaasiyiin sheeganhaya, in ay idiin geeyaan oo idiin gumeeyaan, haddii ayna kalifin, saaka dhimashada dhacday ma dhici lahayd, ma dhacdeen. Iidoor iyo idinka waxaad isugu timaadeen kuwaa idiin gacangeliyey, kuwaa qoladii rasuulka sal wayashtaruuna ulaa'ika thamanan qaliilan, wax yar bay diintooda ku gataan qoladii la yidhi oo kaleeto, qolaha nasabadoodii kuwaa gatay. Yaa idin gaadhsiiyey heerkankada? Waxaa idin gaadhsiiyey kuwa garaada sheeganaya, kuwa suldaana sheeganaya, kuwa cuqaal sheeganaya, kuwa odayaal sheeganaya. Qof in aadama igu diidi kara ma jiro. Dhulbaanta kulligiina waad ogtiin. Ummadda bini'aadamka Ilaahay adduunka keenay, liidarka waxaa la yidhaahdo, dawlad hadday jirto, madaxdu hadday ka xumaato, ummadda way jabtaa. Dawlad waa la waayay, soo maaha? Suldaanka iyo garaadka iyo caaqilka iyo siyaasiga haddii ummadda ka xumaado, way baaba'daa. Garaadadiinnu muxuu yihiin? Maya, waa midh iyo laba far ku tirisa waxaa dhibkankada oo dhan sababta u ahaa. Inta kale oo dhan waxaan ogahay in ay uga tagaan waddanka oo ka maqnaayaan. Kuwa idin gaadhsiiya heerkankada ma idinla dhasheen? Maya. Saaka maxay kaliftay? Dhibkii iyagu ay keensadeen. Reer Xamarku maxay dhahdaan? Basbaas ninka cuna mooradiisaas katabaa. Basbaas ninka cuna mooradiisaas katabaa. Basbaas haddaad cunto, dee saxaradaa ku gubi. Inta aan ku dara saqajaanka eh, in badan oon moorada fahmaynin baa jire. Yaa kalifay waxa? Yaa sabab u ahaa? Yaa keenay? Ila wax walba sabab buu leeyahay. Saaka in iyagii waxa ay kalifeen wiilashoodii ay dhibkii taabato oo kuwii dhibkaa ku jiray ee suldaamada iyo garaadada sheeganaya dhibka ummadda reerkooda ku dhacay, miyaad ugu diidantihiin? Maya. Garaad waxaa la yidhahda yaa loo doortaa? Iyo suldaan iyo caaqil iyo boqor maxaa loo doortaa horta? Macnaheeda yuu matalaa dadka? Muxuu ku matalaa wanaag? Muxuu ku matalaa xumaanta inuu ka ilaaliyo? Muxuu ku matalaa dhibka inuu ka ilaaliyo? Muxuu ku matalaa rabitaankooda inuu ku shaqeeyo? Garaad ama cuqaal ama siyaasi lafiisa u aroorahaya ood moodo geel dhama ah oo aroorahaya oo dadka dantiisa aan fiirinaynin oo meesha uu roobku ka dao maalin walba aadaya, kaasuma garaad baa? War hadalkayga inta fahmaysa, anuu hebel dhihi maayo. Waryaa Dhulbaanta dhagaha aynu runta isu sheegno. Kuwa noocaasa garaadada ka dhiganayo, isku tashada inaad baaba'daan haddaydaan rabin. Saddex qodob baa garaadka lagu doortaa, waryaadha, ama ugaaska ama suldaanka. Saddex qodob baa lagu doortaa. Deeq waa inuu ninku leeyahay, wuxuu u baahan yahay waa inuu siin karo qofka uu garaadka u yahay. Dagaal waa inuu leeyahay oo dagaalami karo oo waxa gudnimada uu ka diriri karo, sida gala dagaalka. Garaad anuu kaasaanu aqaana, adeer macaani. Gala dagaalka, wiilka 15 sano ka maqnaa Laascaano, maalinku yimidna gala dagaalka yidhi, wallaahi inaanu wiilkaasu credit buu agteeda ku leeyahay. Ninku waa inuu deeq leeyahay oo wuxuu u baahan yahay uu huri karo. Ma aaminsan tahay isagu ku aroorahaya waxa uu haysta inuu huri? Ma aaminsan tahay? Maya, waa bakhayl. Ya mid aroorahaya oo garaada oo ummad dhan matalahaya oo dhowr malyan ah oo isagu aroorahaya oo ku qayrkiia u aroorahaya, kaasu inuu wax huri miyaad aaminsan tahay? Maya, no, ma arooraha. Waxaa weeye waa lugooyo. Waa kaad u baahantiin inaad ka tashataan. Waxay la irmaanays waa kii guriga sii joog la dhihi jiray. Waa qodob. Doodda waa lagu qaataa garaadka. Rag markay sayeen waa inuu cadkiisa goosan karo, hadal ku goosan karo, waa inuu deeq bixin karo, wuxuu u baahan yahay bixin karo, waa inuu dagaalami kara maalinka ay Qabsatay saddexdaa qodobba ninkaan uu gala dagaalka iyo garaadada kale oo badankood waanu hayaa, laakiin ragaana u haynin baa jira. Ya yaa kalifay waxaan kale maanta? Rag baa kalifay. Rag idinka liider idiina baa kalifay. Rag siyaasiyiin idiina baa kalifay. Kuwa garaadda idiina baa kalifay. Yaa sabab u ahaa? Raggaasaa sabab u ahaa. Caqli baa Ilaahay ku siiyey. Jamaahiirta dhallinyarada iyo gabdhaha dhegaysta. Dhallinyaro yaa wax beddesha. Yes we can. Dagaalka saaka yaa kalifay? Yaa inay gudnimo iyo golibannimo qaataan midkood kalifay? Yaa kalifay? Idinkaa kalifay. Yaa dhimanhaya? Idinkaa kalifay. Yaa mustaqbalkoodii lagu ciyaaraya? Idinka. Yaa carruurtoodii iyo maxaasoodii la laynaya? Idinka. Yaa dagaalka bilaabay? Idinka. Waxaad rabtaan baa ka shaqaynaya caalamka. SSC waxaad rabtaan baa ka shaqaynaya. Two option bay taaganta. Anugu futash baan idin siinayaa. Garaad iyo suldaan iyo caaqil inaad ka dambaysaan xaq bay idinku leeyihiin. Waa kuwa idin xukumay. Ka aad ka fikidaan intaad soo qabataan soo toogareeyo halkaa fadhiisan dhaha mid isagoo u qalmo oo xalka xilka uu gudan waayo gudanayana meesha geeya. Waa qodob. Halgankiinna cidda aad aragtaan inuu macaan jecel yahay iska qabta. Waxaan ka warhayaa Timcadda ninka la yidhaahda ee baarlamaanka ah. Garaadada ma sheegaya, idinka waad sogtihiin Dhulbaanta waxba sheegaydheena. Timcadda ninka la yidhaahdo dhil inuu ku jiro, inuu garaadada inuu furfuro uu ku talagashay oo Xasan Sheekh iyo uu la shaqaynayo. Xasan Sheekh iyo ina ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, saddexdaa inuu la shaqaynayaan oga. Oo kuwa idiin fadhiya baarlamaanka ee idiin jooga meesha, kuway doorka reerahooda ay difaacayaan iyagoo midnimadii Soomaaliya yaanu matalaynaale ay nimanka guritaanka ay waxaynayaan. Dib isugu laabta. Nin kasta oo idinka hor yimaada oo waxa aad rabtaan idinka hor yimaada, dhallinyaroy, kurka u dheereeya. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaydaan sidaa yeelin oo aad qabiil iyo reebel buu yahay iyo aanu suldaani yahay iyo aanu garaad yahay aad dhadaan, heerkiina ma gaadhaysaan. Nimanka garaadada idiina waa inay fikirkiina ku shaqeeyaan. Wallaahi fikirkiinna iyo waxa aad doonaysaan haddii ayna ku shaqaynin, maalin walba nin baa aroorahaya. Adeer macaaniyaal, ma aaminsan tahay saaka ragga khilaaf in ay keenaan oo Muuse Bixi la shaqeeyaan aaminsan, iyada oo meydka iyo geerida iyo maxaastoodii ay bannaanka daadsan tahay, inay idinkeeda matalayaan? Maya, nasabnimo ma aha, kuwa nasaba ma aha, waa yixiro yaa waa yixiro. Anaa idinla Dhulbaantana ma aha. Idinku runta isuma sheegaysaan, laakiin anigu ninka Dhulbaanta ee aroora wallaahi kulleetigaan soo qabanaya. Halkanaan idiin fadhiyaa. Yaa soo qufidda siraha SSC hagardaamada ragga ku haya aniga ii daaya. Aniga nin walba oo Dhulbaanto oo informationka hayo waxba ha ii soo sheegina. Idinku xiriyo waad su xiriya weyntiina, anaa sheegaya, anaa raadsanaya. Nin walba oo idinka dantiinna wadi waa inaad samaysataan rag 50 nin ah oo shamshuutarro ah oo ragga mishinkankada iyo waxa aad waddaan iyo danta Dhulbahante ka hor yimaada rag khaarajiya waa inaad samaysataan. Garaad hadduu yahay dila, suldaan hadduu yahay dila, siyaasi hadduu yahay dila, jaajuus hadduu yahay dila. Saa haddaydaan samaynin, weligiin iyo allihiin dagaalkiinu horumar ma gaadhayo, danta aad leedihiinna ma gaadhayaan, ma gaadhaysaan. Taas intaasaan kaga gudubaya. Waa Dhulbaanta. Waxaa ii soo hadhay Harti iyo Daarood. Hartiow, waxaan idiin qirahayaa nimanka Dhulbaantay waa gob, ma hadlahayaan. Dhibaatada lagu hayo ee dagaalgankooda lagu hayana kama hadlayaan, because way qalan yihiin. Ninku marka uu dagaal ku jiro ninna uma jawaabi karo. Majartee nimanka la yidhaahdo dadka bini aadamka, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Bini aadamka waanu karaamaynay.
Inta la karaameeyey waa i yaroo tirsan. Bini aadam oo dhan innagoo aba la karaameeyey, haddana innagii baan isku mid ahayn oo sii kala karaamaysan. Caqli baan ku kala karaamaysannahay, garashaan ku kala karaamaysannahay, dadni baan ku kala karaamaysannahay, geesinni baan ku kala karaamaysannahay, ya waxyaalo badan baan ku kala karaamaysannahay. Majeerteen dagaalka Dhulbahante SSC uu kula jiro daacad lagama aha. Dadka dagaalamaya 90% waa Dhulbahante, 99% waa Dhulbahante. Daarood kalaan joogin. 400 oo nin ma dhanna iyo 400 oo tiknikaa ma dhanna. Daarood oo dhan waxa ka jooga hiilataa uma aqaanaano, hiilataa uma aqaan. Iidoor iyo Urur Soomaali meesha uu ku dhan yahay. Anugu waa ceebaysnahay, anu nin ogaadeenanay, waan ceebaysnahay. Tolkayna waa la hadli doonaa haddii Allayd. Laakiin ogaada, ama waa la muuqdaa lagu muuna leegyahay, ama walba saas oo madasha lama tago. Dagaalkaan ku jirnaa, meeshaannu joognaa, Harti magaca Harti baad siiseen. Dhulbahantaa dagaalamaya 98% Harti oo ma dagaalamaysaan. Aynu runta isu sheegno, ilmaada rayaalow, laba option baa meesha taalla. Waxaan ogahay oo xaqiiqda dhabta ay tahay tiknikada joogta xitaa inaan qoryihii laga furin. Gabadh walba Majarteenu shalay hadlaysa oo tiknikadu maxay u joogtaa meeshan? Adeer, meesha dhaanto looma imanin, igu sawirna looma imanin. Waxaan ogahay magaalada Garowe nin walba intuu ka tago oo qori la tago oo buurta Sayidka uu fuulo inuu yidhahdo dagaal baan ku jiraa oo qalas baan ahay inuu yidhaahdo. Majarteeno shoofka waxaa la yidhahda yeesusnimadana waad ku dheeraysaan, waa idin aqaanaa. Kabtan Ayuuba meelahaas waanahayo, waxaanahay sidanaan ahay, annaga Harti aad hayaan. Harti ma haysatid, tolna ma lihid. Majarteenna tolkuma waxbana ma aha, anaa kuu sheegaye. Adiguna maskiin baa tahay, daarad cuqdad la yidhahdaa kugu jirta. War Majarteenow, dhaqaale inaad bixisaan waan ogahay. War Majarteenow, dhakhaatiir inaad bixisaan waan ogahay. War Majarteenow, saanad military iyo logistic inaad bixisaan waan ogahay. Laakiin meeshaasoo dhan, intaasoo dhan wax ka muhiimsan oo kalea jira. Meeshan waxay u baahan tahay cuduud military oo lagu garab istaagaa Dhulmaanta, oo wiilasha Dhulmaanta dhimanaya dhimashada lala qaybsado. Arrintaan idiin sheegaya waa arrintaa. Ya ilmaada rayaalow, Harti waa tihiin oo dhalashaad u tihiin, laakiin Hartigu iyo magaca la sheeganayo laba option baa meesha yaalla: ama Dhulbaanta u daayo, Dhulbaanta iyo SSC u daayo dagaalka, ama ha la qabsado ama way xoroobi, inkastoona ku kalsoona, ama ilmaada rayaalow dagaalka qumaati ula gala. War maalinka xabado ay dhacdo, wiilkan xunka ee Ciise ee Jamcaale la yidhahdo, waxaan ka warayaa 16 milyan in la siiyey. Waxaan ka warayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi dhaqaalaha inay bixiyeen in la soo mariyey rag Daarooda oo uu ka mid yahay kii xumaa sisibaarka ee gafuurka afka shaadhihi jiray ee faroolaha ina gumeedka ahaa, yaa afka sabiishaa lahaa, yaa ka warhayaa. Ma aaminsan tahay saaka dagaalka subax allaala subax arrintu ku adkaata, maalinka awood military ay arkaanay jabaanba in la yidhahdo xagga kaga soo dhufta oo Majarteen rag ka mida uu hadlo? Waxaan arkaya mid baarlamaanka dhex fadhiya oo leh waa nasiib darra, waa nasiib darra xabadda dhacaysa, nabadgelyaha la raadiyo. Hooyada iyo nabadgelyadaba was. Nabadgelyadu maxay tahay? Ya nabadgelyadu maxay tahay? Ma ninka carruurtiisa, carruurtaada difaacin baad leedahay? Ya bini aadamka adduunka ku nool dhibaatada taalla yaa noocaana nimayo wax isu garaabahaya ma jiro. Ilmaada rayaalow, Majeerteeno ama dagaalka gala ama dadka guryahooda u soo dhaafa. Igu sawirtana daaya. Waa idin naqaanaa annagu, waa idin naqaanaa. Anugu nin ogaadeynaya aqoonna baan idiin leeyahay. Igu sawir uma baahna nimanka la yidhaahdo SSC. Maalinka ay waxoogaa horumar ka sameeyaan dagaalkaba xagga inaad ka dhawaaqdaan. SSC hal baa leeyahay, hal baa leeyahay. Moor uu dagaalka wakhtigiisu bato, moor ay dhibaatadiisu badanaysa wey. Gooja Cadde wuxuu ku dhimanaya ku dhintay. Gooja Cadde waa in la soo afjaro. SSC anuu saasaan idin leeyahay, inkastoon ogahay oo awoodda meesha fadhida tiinna ay ka awood badan tahay oo idinka u badan yihiin, haddana ninka idinku dambeeya intuu dhimanayo dagaalkan kadu waa inuu akhriya adduun meel u dhaco.
Yaasiin Cabdi wuxuu yidhi Ogaadeen dhaqaale iyo hub iyo ciidan midna lagama hayo. Waa laga hayaa. Bal dib ugu laabo arrintaas. Arrintaas waxba kama jiro. Inaad waxba kama jiro. Ogaadeen hal baan leeyahay. Walle Dhulbaanta waa idiin baahaya iyo tolkin. Walle oo islaamka waataan ka baxaa dagaalkaas. Waxaan idiin qirayaa Dhulbaanta dagaalka harti baa nahay haddayna dhihinoo Majarteen idinkalaba ordin dagaalna kuma jiraane intaanooda uu idiin soo gudman lahaa baan hubaa. Laakiin dayda harti idoor kama badna. Ogaada, waxyaalaha laydinka fadhiistay bay ka mid tahay. War Ogaadeenow, tolkin waa idiin baahan yahay. Ilmaada rayaalow, 10,000 oo wiil, ilmaada rayaalow, meesha kale waan idin baryahayaa. Tolkayow, sharaf idoor isagaaba iska qaxiyay inaad timaadeen hadduu ogaaday. Ilmaada rayaalow, dagaalkan kada iga soo afjar Ogaadeeno. Ilmaada rayaalow, dagaalka gala, gala dagaalka, aamiin la cadaabiyaa Ogaadeen. Soo garaadkii gala dagaalka ma dhihin. War gala dagaalka, aamiin la cadaabi oo wiilasha hubka haysta ee afantariga oo haddaan xitaa ciidan kale iyo wixii bukay baa meesha joogayay. Taga oo tolkiin u taga. Deeq Sheekh Cabdulaayow, waan ku baloogi doonaa oo wallaahi Ilaahay baa igu og. Idoor baa tolnoo haddaad ii soo qorta aniga mar dambe, wallaahi baloog baan ku saarayaa. Aniga iyo adugu dee niman ogaadaynaynu nahay, laakiin aniga idoor toli ma aha. Adiga hadduu kuu yahay golahaygana inaan waxaa ku soo qorin waan ku baryahayaa. Mar dambe waxaasoo dhan iga soo qorin. Aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey. Ogaadeenow, gala dagaalka. Ogaadeenow, gala dagaalka. Ogaadeenow, gala dagaalka. Wixii aan ku hurayno horaa loo qabsadaaye halkiisoo ma dhammayna bay tiri gabadhii. Maxaa Ibraahim wuxuu yidhi ma yarad baad rabtaa inaad noo bixiso? Oo dee fiiri, yaradka xitaa waaba laysu bixin jiro. Reerka gabadha uu ka qaba ninku dagaalka waaba gelin jire. Haddii aad sidaa dhahdana ya ma yarad baad rabtaa inaad noo bixiso? Nin Daaroodaa tahay, Ismaaciil Cumar Geellaha iriirisab ugu jira iyo Door iyo Xasan Sheekh baa dagaalka ku jira. Dee adugu haddaadan nasab ahayn oo dhalashadaada aqooni, anuu dhalashadayda waan aqaanaa. Mareexaanow, gala dagaalka. Sadow waxba laydinkama hayo. Sadow walle waxba laydinkama hayo. Waadna u dhowdihiin dagaalka, ogaada hadda. Yaa walle waadna iska xigteen oo Ilaahay baa igu og. Siyaasadda marka la yidhahda idinkii Dhulmaanta waad iska xigteen. Kollaba Mareexaan baa intaa ka maqnaan iyo sida anugu isma lahayn. Waad salaamaya. Asalaamu calaykum.